Waxaan iri, warka waran ninkii arrinkii? Maya hana, wuxuu yiri, lacagtii soo uga guranaya, gaariga ku socotid soo gad, waa ku aqli galaya. Gaariga way gaday, lacagta ilmihii waa dirtay, 40,000 oo hagbad laba mar laga kala qaato waa la diray. Lacagtay shaqaysan way dirtaa, gaarigan way dirtaa, gabadha oo lugeynay guriga ugu tagay. Waxaan ku abaaye, haddaa adiga isnacday, ilmihii aroorta iskuula la geeyaa waana laga keenaa. Meeshaan haddaada gaari wadanin way howlo badan tahay, weatherka roob baa da'ayo, waa qabow, waa rafaad, shaqadii ka daahaysaa. Maxaa u samaysa? Waxay tiri, waxaa iiga qiimo badnaa asaa u baahnaa. Gabdhihii baa markay asiga tageen soo arkeen aroos buu ku jiraa. Marka dhibaatooyin badan ayaa Soomaalida ku dhacday, laakiin waxaa aaminsanahay gabdhaheenna, gabadha haddaa baa iiga sheekayso, ilmihii laga qaato, xanuunsato, cunuga dhashay, iyadana in adigu naftaada, adigu lacagta adiga kusoo gasho iska daa, asiga naftaada investment ku samee, isku maalgeli, isku qurxi, gaari fiican ku wado, caruurtaada siiso. Hadduu raba asiga ha tago. Labada shilin marka adiga isgelisid oo habeena dintaada colorka red kasoo dhigid, habeena green, habeena yellow, Saturday inaad soo jirto oo aad dhaqatid, caruurtana usoo dhaqdid, aad usoo tidacdid oo aad wax ku cuntaan oo gurigaada quruxsatid, maxaa kaaga jira 15? Hadduu baxay, hadduu joogi iyo meeshuu doonaa tage, hadduu iswaalan halkaa ka qabo, iska tuur. Maxaa ku waalay? Adii ilmihiina biis ku noolaada. Marka gabdhaha Soomaali boqolkiiba, kheyr Allaha siiyo, dhibaatooyin badan baa haysto. Boqolkiiba aan waxaan dhihi karaa 50 lacagaha laga guranayaa, hagbadaha keen baa lalee, iyagii gaariga waxaa leha ku socon, anigaa shopping kugu samaynaa. Walaalayaal, gabdho mid baa idiin weydiy, siduu qof nool ay uga sugi kartaa shopping? Subaxi gaariga la cararay, shaqada waxaad leedahay 2:30 ka soo baxa, haddii kalena full timeka ha lagaaga saaro, ama abaayaa joogto ama hebelaa joogo. Guriga ilmaha guriga markii galay, waqtigii qur-aankana qadada inta la siinayo 4 o'clock isku aadi. Gurigii waa online, qur-aanka ilaa 6:30 ilaa 7 ciyaar qur-aan bay dhigtaan wiiga laba mar, inta kalena waa homeworkoodaba. Adiga baaba hooye, hadduuba intaa kaa cover garaynayn oo habeenkii oo dhan socdo, maanta oo dhan sida meydka u jiifo, hooyada maxay u lugayn oo uga baahan tahay inay isagu sugto, investment ku samaysa, gaar uu gato? Taa waa qalad. An waxaan aaminsanahay waa qalad. Waxaa leeyahay family oo hal is caawiyo yuu ku tashanaya. Marka hore aniga hooyaan ahay, anaaba struggle ku jiraba, inuu isku tashto xoogiisa cuno soo maaha. Wax yaroo doodo laga qaato, wax yaroo aa shaqaysid, meel ma gaaray. Soomaali Maxamede waxaa loogu talagalay gabadha iyo caruurteeda. Mideeda kale hadda waaba aragteen, ceermaba jirtaba. Waxbay soo shaqayso, adiga xoogaaga kusoo shaqayso, ilmahaaga dhar qurux badan ugu godo. Waaba laga yaaba ugad haddaa dhahd inuu diidaba adiga, laakiin uniformka waxa dhexda ka xiro. Markaad aragtaan inuu guriga investmentiga iyo biilka uusan kabaynina, iska tuur. Maxaa dowladda kugu keenaysaa? Beheel baa kula nool iyo waa soo sheegi weyse, ciriiri iyo sharci kaluu kuu keenaya. Marka dhibaatooyinka hadda gabadhan Farax, maasha Allah, waa hooyo isku filan, karti leh. Intay makaroofka haysato, heesayso, ay qurux badan tahay ayuu u diidaya. Wiilasha ag taagan, gabadhan dadka la ciyaaraysa, wuxuu rabaa inuu xanibo, xabsi geliyo. Shalay maxaa u guursanaysa? Gabadha waa gabar fanaanad, adaa guursa, adba abwaan baa tahay. Xurnimadeeda u daa. Dadku waa xur, adduunka laysma ciriiray. Fanka Soomaalini, fanka wuxuu ka qayb qaataa dibudhiska dalka, wuxuu ka qayb qaataa suugaanta, wuxuu ka qayb qaataa dhiirigelinta shacabka. Lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Laakiin inagu haweenkeena isiboodgareeya oo isriixa oo isku xirnaada. Gabadha fanaanada, gabadha wariyaha, ana TV ka shaqayn jira, waa isku wada xirneen. Haddii meel la wada aadayo, shirka gobol waa wada aadaynaa, walaala ahayn. Ninka abwaanka walaalaan ahayn, gabadha fanaanada walaalaan ahayn, kan wariyaha walaalaan ahayn, siyaasiga walaalaan ahay, because dhammaanteen social media wada fadhinaa. Waxaa laga hadlaya, waxaa jira wax dhaca. Haddana TikTok free haysanaa, aan siino wiiga hal mar dhowr saac aynu isku dhiirigelino. Intaasaa idinka codsaday.
Waxaa ku faraxsanahay horta in horta kuma faraxsanay inay gabar dhibaato naga soo gaartay, laakiin marka caadiyan aa dhaqankeena fiiriso, often times waa dumarka oo ay la hadlayaan rag waaye. Usually mala arko dumarka oo dumar wacyigelinayaan, dumarka oo dumar maaragtay la saacidayaan. Sida badan dumarka, maadaama lagu soo koriyey isbarbardhig iyo inay isla tartamaan iyo inay isxiqdiyaan iyo often times waxaa la arkaa dumarka oo maaragtay si maaragtay aana fiicnayn iskula dhaqmaayo. Caawada waxaa dhiirigelinayaa dhammaan gabdhaha imaaday, walaashood maaragtay usoo baxay, qeybo badan oonan warka ka warheynin oo aan maaragtay isgaarsiinay. Horta waa mide horta walaalayaalow, bulshadeen waxay u baahan yihiin, ugu baahi qabaan sida cuntada ugu baahan yihiin waxa la dhaho wacyigelin. Wacyigelinta bulshada waa muhiim. Sidaa ugu baahannahay inaan cunto cunno, waxaa ugu baahannahay wacyigelin. Muhiimadda waxaa waaye, waxaana lagu xantaa xoogaa inaan ilowsho badan nahay. Okay, mahmahyadeena xataa waxaana loogu soo daray ilowsho dhawaa ma umulaa. Tusaale, dhacdaba dhacday kasoo baxaysaa, maaragtay, midaa imaanayso, tii hadda waa la iloobaa, mid kalaa dhacayso, mid kale, mid kale, mid kale, midba mid inoo dhiibaya. Muhiimadda waxaa waa consistency. Waxa la dhaho way fiican tahay. Tusaale, haddaana consistency lahaan lahayn, maanta dowladda Soomaaliya intay fariistaan mana dhegeysan lahayn.
10 sano, dhowr iyo 10 sano gabdhaha kusoo jiray miidiyaha ee kasoo bilaabay Facebooka ee waqtiyo badan soo hadlayay. Horta meesha maanta aa marayna, alxamdulilah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Anigaa kamid ahay, aadaa ugu faraxsanaa dumarka Soomaaliyeed, to the point hadda ertaan walaahi waxaa ku seexdaa stareex. Xataa sometimes waxaa dareemaa mas-uuliyadda iga dhacday, because waxaa arkaa gabar kasta gabadhay ka caqli badan tahay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo soo wada baxaayo 10 sano ka hor unheard of ay ahayd inay gabar intay soo baxdo dhahdo dhibaatooyinaha bulshada ka jiraan. Wuxuu ugu horreeyey oo ku imaanaa gabaray ahayd oo xanaaqsanaa. Hadda laakiin wax badanaa isbedelayo. Weli gabdhaha meeshii la rabay may joogaan? Maya, ma joogaan. Jid dheer ma noo dhiman yahay? Ha, waa noo dhiman yahay. Generation to generation waxaan ma qaadan doontaa? Ha. Waxaa arkaynaa kuwo badan oo anaga naga mid ah xooliya ku soconaa moogta. Waxaa rabnaa wax kasta inay noo hagaagaa. Macquul maaha. Waxaa laga yaabaa in the next 5 years, 500 years to come, ina maalinba bit by bit waxaan maaragta isbedelayaan. Dunida maanta aan la barbar dhigayno, waxaa ogaatiin mar hore ay waxay soo bilaabeen safarkan. Safarka waxa caajis ku dhaliyo oo maaragta wacyigelinta caajis ku dhaliyo waxa la dhaho filashada. Filashadaada hadday badato, maaragtay, waxaa badanayo waxa aa maaragtay aa gaari karto. Waa inaa fahanaa, waa inaa isweydiinaa shantii sano oo lasoo dhaafay dumarka Soomaaliyeed realitygooda maxaa waa, intay maraayeen dhanka ganacsiga, intay maraayeen dhanka maaragtay caqliga, intay maraayeen dhanka maskaxda, intay maraayeen dhanka wacyigelinta, intay maraayeen dhankas adiga every level oo nolosha ay kamid tahay intay marayna. Waa inaa isweydiinaa. Markaa ogaano 5 sano ka hor meeshaa joognay baa maanta waxaa ku farxi karnaa meesha maanta ay noo marayso. Sidoo kalena waxay naga caawinaya meeshaa maanta joogno beri meesha aan maaragtay hamigeena gelin lahayna inaan sii naqaano. Marka xoogaa ay xawaaraha aan ku soconno way fiican tahay inaan hami badino, laakiinse qalbijo badan waxaa nagu dhalinayo waxaa filanaynaa diyaarad maaragtay durbadiiba kacdo. Marka inaa fahanno waaye, safarka wuxuu iskugu jiraa diyaarad iyo wuxuu iskugu jiraa maaragtay train iyo bas iyo tuktuk iyo taxi iyo waxyaabo kala duwan, ma fahantay? Marka inaa fahanno waaye, qeyb safarkeena kamid a fardaha xataa weli ma soo gaarin, ma fahantay? Marka meel fardaha lagu soo safrooyo haddaa aan rabna inaan diyaarad raacno, macquul maaha. Inaa fahanno waaye gabdhaheena maanta inaan isku hambaleela aan dhahno, you know what, 10kii sane lasoo dhaaf wax badanaa maanta aa qabsanay, achieve badan badanaa gaarnay, gabdho badan oo maaragta dhibaato ku dhacdaa caawinay, ganacsiyada gabdhihii wadankii jooga maanta nimanku way ka ganacsi badan yihiin. Waa soo soconaa. Wadankii waa ujeediin qaabka isku bedelaya. Baarlamaanka dumarka ku jiray qabiilada dadkay soo dirsanayaan intay shalay ahayd maanta way ka badan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ee shalay ee maaragtay siday ahaayeen ma ahan maanta. Waa ujeednaa gabar walaasheena dhibaato ku dhacday qaabka loo saacidayo, qaabka uga falcelinayno. Marka gabar walba waxaa ogaataa isbedelka qeybaa ka tahay. Qeybtaa rabtaba ka ahaaw, qeybtaa rabtidaa kasoo geli kartaa adiga. Too late-na ma ahan. Waxa la dhahana ma jirto maanta beriyaa dhigana, beri beri ma jirto. Maanta gabdhaha way ku baahan yihiin. Haddaa macaliman tahay, macalimo tahay, gabdhaha waa inaa ku boorisaa industryga macalinimada say usoo geli lahaayeen. Haddaa shiiqa tahay, waa inaa ku boorigelisaa gabdhaha. Kas tusaale ahaan, maalin kasta waxaa ka xanaaqaynaa ninka shiiqa markuu intuu inta soo fadhiisto uu ka sheekeynayo nimanka waa in raali loo noqdaa, nimanka waa inaa saan loo yeelaa, ninka waa inaa saan loo yeelaa. Hadda ha shiiqa marka laga soo taga cilmiga oo maaragtay dadka u gudbinayo, dee genderkiisa waa nin. Taasaa keenaysa dee ninka wuxuu u baahan yahay horuu ka fahmi karaa. Caasha magarataa la dhahaa. Waxaan inaa ka xanaaqna xataa qalad waay, mogtahay? Maxaa Cali magartana ma aheene. Yani wax maaragtay qof kastaa garan karta. Caasha magarata naftirkeeda waa maamaano lagu soo hoos maaragtay naloo soo hoos maaragtay naloo soo hoos geliyey, ma fahantay? Waa inaa fahmi karnaa shiiqa markuu ka hadlayo nimanka dantooda waxaa keenaya waa nin, xataa inay xumaan ka ahayn ubadi sometimes, ma fahantay? Ba danta ninkuu marka ka sheekeynaa. Marka adiga yaa kuu maqan? Waxaa kuu maqan gabadha cilmiga baratay oo fahansan gabadha xaqay leedahay iyo qaabka loo sameynayo. Customer waxaa u noqonaysaa gabadha cilmiga baratay. Maxaa adiga nin ka rabtaa oo sometimes xataa jid dheerna usoo maraysid? Dhakhtarka naagta ee dhakhtarka ninka eh, dhakhtarka naagta ku xigto riyaarta markii laga hadlo, sababtoo eh cilmiga way ka siman yihiin, laakiin aqoon dheeraad oo dumarnimo la dhaho oo waxaa rabtay kalsooni kala hadli kartid baa gabadhan haysato. Gabadha looyarada ee ninka ay gabadha kale ma ku dhahay discrimination ku samee, laakiin markay noqoto verified information waxaa la dhaho, waxaa kuu fiican qofka biology ahaan kula barbardhigi karo, ku dareemi karo baahidaada adoona afka kala qaadin. Hadda sababta maalin kaste wiilasha dhib ma haystaa? Ha, laakiin anaga maxaa ka advocate gareynana? Often times dee dumarka u advocate gareynana. Sababta ugu badanna runta markii laga hadlo waxaa waa anagaa dumara. Geerida galbeed laga sheegana gondahaada ka dayaa layiri, oo dumarku waxba isma dheero. Marka in la helo cadaalad, in la helo system fiican, dee anaga bis ma gabdhahaas bis ma anfacayse, anaga iyo ubadkeena iyo generation to come iyo waqtiga soo socday wax badan ka faa'iideysaa. Ani marka waxaan qabaa inaa qisooyinka hadda aa wadno aa si fiican u wadno. Tusaale, Barniya haddaay waxay dhahday aniga waxaa ku jiraa, waxaan la noolaay qof narcissistic ah.
Hadda kaja meesha noo yaalo maaha wax kale inaan ka hadalno. Right now waa inaan iyada ka doonanaa experience based maaragtay advice waxa la dhaho, maadaama iyada ay la soo noolaatay qof maaragtay igana raalahaa oo barnay. Haddaan rabin inaad tusaale kuusoo qaato, laakiin haba waxaan ka wadaa yacni
Waa caadi, anaa meesha jooga sooma, waa caadi.
tusaale Guud aan ka wadaaya, tusaale guud aan ka wadaa. Marka tusaale ahaan oo kale, marka aan rabno inaan fahno ninka narcissistic-ga ah iyo dhaawac uu geysan karo iyo wuxuu kugu samayn karo, dee Naciimo oo buug kasoo akrisatay waxaa ka fiican qofka marna buug kasoo akrista laga yaabo, sidoo kalena lasoo noolaado qofka noocaasa. Marka more ayadaa naga anfacayso inaa fahno haye halkee arrinta ka bilaabatay. Ninkan maxaa lahaa, goormaa fahantay inuu narcissistic yahay? How long ay kugu qaadatay? Ma jirtaa gabadhaha advice aa siin lahayd oo adiga markaas kaa maqnaay oo maaragt waxaasoo kale inaa weydiino? Muhiimadeena ma aha saacadaas markii la joogo wax kasta oo aa sheekee lahayn waa inaan kasoo gudubnaa, waayo already waxaa noo yaalo qof already courage haysto oo maaragtay qof kasta ma haysto, moogtahay, waxaa la dhaho awoodda insaanka Ilaahay isku mid kama dhigin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Maamo Barni inaa isku experience lahaa wax nagu soo wada dhaceen, laakiin ani awoodeyda aanan ahayn inaan ka sheekeeyo, awoodin inaan ka hadlo, ama ha ahaato inaanan ka kabsanin, ama ha ahaato inaan dadka ka xishoonayo, ama ha ahaato honor abuse waxa la dhaho weli inaan ku jiro. Waxay rabta ha noqoto, waxaa laga yaabaa inaa uu qofkii gaarin heer uu aqbali karo inuu waxa ka sheekeeya iska dhaafe, inuu xataa wixii ku dhaceen inuu aqbalo. Marka qofka already waxa ku dhacay nooga sheekeyn karo wax badan uu soo maray, xataa qofkaas hadduusan ka kabsanin. Marka waxaan qabaa inaan dadka noocaana markaan kula kulanno meelaha maaragtay golaha aan ka wada hadalno, aan ku wada hadalno, maaragtay aan iga raali ahaada maadaama sida badan aan Ingiriis ku hadla maalmahan, luuqadayda dhan Ingiriis saas u gelgelaya, aadaan uga xumahay. Naag af Soomaaligeeda jecela ahay, marka waa inaan soo laabtaa, iga raali noqda. Micnaha waxaan ka wadaa iyada inayna dhaafto ma noo fiicno, sababtayna noogu fiicneen fursad qaali ah oo laga yaabe inaa beri is arki weyno, anaga wax nagu dhacaan, iyada wax ku dhacaan, aan dayaceynaa. Marka maadaama walaasheen hadda maanta naga maqan tahay, Farax ee nalo imaan hadeertaan weli ee noo imaanaynin, waxaa fiican gabdhaheena courageka haysto sida Maama Barni oo kale inaan dhahno: "Look habo, haddaa rabtid inaa nala maalin noo imaatid, aa nooga sheekaysid, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddaa rabtid hadda su'aalo yarar inaan ku weydiino oo nooga jawaabaysid, waa kaaga mahad celinaa." Because imagine, isweydii, maxay tahay nasiibka aa kula kulmi kartid qof already waxa laga sheekeynayo kusoo noolaaday, kadibna kasoo badbaaday, kadibna nala sheekeynayo, you see, oo already ku dhahaayo anigaa qofkaasaas ku dhacda laga sheekeynaya ahay? Ma laga yaabaa tomorrow adiga wax maanta hadday kuu sheegto aadan ku fakiri lahayn inaa cawada meel ku qortay, aa dhahday alleelehe qofaa ka shakisan haba ani naftirkeyge, bal calaamadahan aan u fiifiirsado. Soo lagama yaabo inay processkaada kuusoo maaragtay ay kuusoo fududeyso? Ha, marka often times waa inaan noqonaa humble, waa inaan wax iska baranaa, waa inaa xataa hadaa waxyaabo badan ku kala duwannahay. Mid kale oo calaamad dumarka u sheegayaa jirto, ogooda dumarka u sheegayaa jirto, ogooda meeshaanaa wada fadhinaa, waxaa maaragta ka wada hadlaynaa micnaheeda maa wax kasta inaan ka midaysan nahay. Ya nimanka meelaha ee dumarka uga duwan yihiin waxaa ka mid ah nimanku 99% hadday ku kala duwan yihiin, hal qodob ay iska raacsan yihiin bay heshiis ku yihiin. Halkaas qodob miiska haddii lasoo saaro, maaragtay, way difaacanayan. Tusaale haddaa shiiqa oo kale tusaale usoo qaadanaya, because qofka meesha ugu sarreeya jooga bulshada ayaa tusaale loo soo qaataa. Shiiq aa tusaale usoo qaadanaya. Shiiqa ninka markuu yahay, waxaa laga yaabaa wiilka ciyaalsiyaha iska ah oon diinta waxba ka baranin inay hal mid ay shirka ku yihiin. Tusaale, wax kasta oo ka dhacayo hortooda inay ignore gareeyaan, laakiin gabadha inay focuska saaraan, inay heshiis ku yihiin, even though waxaani diinta ku xun tahay. Wax focuskooda midkaan maaragtay ciyaal suuqa ah, midka shiiqa ah, midka dhakhtarka ah, midka dhexdhexaadka ah, all of them inay heshiis ku yihiin inay isha ka arkaan aleelehe gabadha qalad gashay, inay more ee arki karaan, inay ishooda saartaan, ma fahmaysaa? Then intay arki lahaayeen 120 kale oo qalad oo bulshada ku dhex jirta inay arki lahaayeen, you see. Waxa kale dhan ay isku diidan yihiin saacadaas meelay soo dhiganayaan. Waa sababta marka qoys dad badan hadda wiil qoys la dhaha jiro meelahan joojoogo ee dadka isweydiiyaan. Marka waxay leeyihiin waay aan ninkaasa loo dhihi karin, laakiin meeshan gabdhaheena maku baraarugsano. Waa inaan la fahmaa kajka ku jira waxay tahay nimanku waxay ku fiican yihiin qoys wax kasta kuma raacsano, laakiin waxay yaqaanaan filin la dhaho qofka adigoo wax kasta uga duwan meesha aad iska raacsan tihiin saacadaas la joogo waa inaad iskugu hiilisaan oo isku garab istaagnaataan. Tusaale, marka hadday labadooda isku raacaan dumarka inay waasheen oo ay tahay in maaragta lasoo celceliyo, maryaha loo celceliyo oo maaragtay caqliga loo celceliyo, dee marka halkaas markay maraysa heshiis ay ku yihiin. Adiguna waxaa tahay external agent waxaa la dhaho, qof hore ayaa tahay oo fiirsanaya ciyaarta, markaas ay la yaabyaabaysaa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa fahano.
Waxaa la dhaho loyaltyga inaa barano. Nimanka wax fiican waa laga baran karaa, sida aniga wax fiican nooga baran karaan. Loyaltyga waa inaa laga bartaa gabadha. Ma ku dhahayo everything waa inaa ku qaadatid, because insaanaa tahay, meelaa kaga duwan tahay gabadha. Waa fikirada qaar ay iskaga imaadaana macquula, wax kula saxan baa ayada la qaldami karo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye markay imaata naagnimada inay loyaltyga naagnimada ay kugu weyn tahay, inaad dhihi kartid, "Look, let's, maxaa la dhahay, agree to disagree, walaalayaal, meelaha qaar, laakiin meelaha qaar dee waa idinkaga ra'yi duwannaho, waxaa u baahnaa inaan isdhegeysano."
Anigu ma aqoonin waqtiga aan ogaaday, sidaan ku ogaaday, maxaan u malaynaya markii horeeto qofka aan la noolay inuu yahay. Waxaasoo dhan waan ka sheekeynayaa. And trust me, markaan ka sheekeeyo guryo badan baad iska dhex arki doontaan. Dad badan baa hadday weeleeyaan arki doona waxa aan ka hadlay. Maanaan aqoonin aniga, dib baa la iga baray, dowladda ay bartay, galaasyaa la ii diray, gadaal baan ka ogaaday wixii aan la intaas 7 sano almost 8 sano aan lasoo maaragtay la noolaa oo struggle badan aan soo maray, noloshayda wax badan iska bedelay, inay maaragtay uu ahaa qof noocaas ah. Laakiin hore umaana aqoonin. Hadda kabacdi hadda waa markaas aan bartay oon ogaaday oo qof kastaba inaan saa u fiiriyo, markuu hadlayo dhegeysto, muxuu ku dhaqaaqaya dhegeysto. Ragga markaa saa u fiirsho aan dhahayaay, markaanaan bilaabay. Laakiin markii hore ma aqaanay, ma aqoonin.